Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Adna Aadan oo ku hor ceebowday Qaramada Midoobay horteeda kadib su'aalo adag oo laga weydiiyey dagaalka Laascaanood iyo baasaboorka Somaliland oo aan dal caalamka ka mida lagu tegi karin. Haddaba fadeexadaasi maxay uga jawaabtay? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Shaki culus ayaa ku hareeraysan ciidamo si qarsoodi ah loogu tababarayo gobolka Gedo. Axmed Madoobena waxaa lagu eedeynayaa qaraxyada qaar ee ka dhacaya gobolkaasi in isaga uu ka dambeeyo. Aadan Madoobe waxa uu qaaday tallaabo kale oo la xiriirta muddo kororsiga dowladda ay qorsheynayso. Qorshe dhab ah oo dowladda ay isugu ballaarinayso magaalada Muqdisho ayaa socda. Axmed Madoobe iyo Qoorqoorna waxay caqabad ku yihiin inuu furmo shirka golaha wadatashiga qaran. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Adna Aadan oo ka mid ah haweenka u ololeeya in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 30kii sano aynu kasoo gudubnayna waddo kastaa u martay in Somaliland ay noqoto dowlad iyadoo caalamka xiriir la leh, ayaa waxa ay ku hor ceewdooday gudaha Qaramada Midoobay xarunta Brussels xilli la weydiiyey su'aalo dhowra oo ku saabsan arrimaha Somaliland, dagaalka Laascaanood iyo weliba sida ay ku timid halkaasi, maadaama baasaboorka Somaliland meel laga aqoonsan yahay uusan jirin. Adna Aadan ayaa marka ugu horeysa wax laga weydiiyey dagaalka Laascaanood, dhibaatooyinka ay geysteen ciidamada Somaliland ee duqeynta dadka rayidka ah ee la laayay, hantida la boobay iyo handadaada lagu hayo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda fikirka Somaliland. Waxa ay tiri dagaalka ka socda Laascaanood waxaa ka dambeysa Puntland. Tan iyo 1998-diina Puntland dhibaato xooggan ayay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Hase ahaatee mid ka mid a mas-uuliyiintii su'aalaha weydiinayay ayaa si weyn ugu dheeraaday: bal inoo sharax sidee Puntland kaalin ugu leedahay dagaalkan? Soo ciidankiina maaha kuwa dadka laynaya ee madaafiicda adeegsanaya? Soo ciidankiina maaha kuwa dhibaatooyinka xooggan geysanaya? Maxaad u leedahay Puntland ayaa ka dambaysa falkaasi? Adna oo xaalka uu ku xumaaday ayaa wax ay ku jawaabto garan weysay. Intaasi oo keliya kuma ekeen ee waa ay sii laba qaraxday arrinta kadib markii si la yaab leh loo weydiiyey: inta maxaad ku timid adigu haddii Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waan ogsoonnahay mas-uuliyiinta Soomaalida baasaboorka Soomaaliya ayay halkan ku yimaadaan oo waa la wada aqoonsan yahay caalamka. Adiga balna tus baasaboorka Somaliland ee halkan aad ku timid. Adna oo u muuqatay in ay ku dhowaatay in ay suuxdo ayaa mar qura afka juuqda uu gabay, indhahana ay ka soo hareen eegmo oo keliya, taasi oo dadku halkaasi fadhiyey ay aad ula yaabeen oo ay sheegeen Somaliland inaysan dowladda ahayn oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su'aalo kale oo dhowra oo ku saabsan gaboodfallada ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood wixii ka dambeeyey 6dii Febraayo 2023-ka, dadkii banaanbaxayey ee la laayay, guryihii ay burburiyeen, hantidii ay gebi ahaanba daldasheen, qaarna ay gubeen oo madaafiic ay ku gubeen, dadkii ay toogashada u geysteen, iyo 16kii sano aynu kasoo gudubnay Somaliland waxay ka qabteen Sool, Sanaag iyo Cayn. Gabadhan muuqaal habartan muuqaalkeeda ayaa si weyn waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriirto, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan ugu maadaysanayeen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo laakiin U xubsiibatay in Soomaali ay kala jarto. Waa hooyo Soomaaliyeed oo loo arko waddo qaldan inay ku socoto, marnaba aysan doonin in wardadaasi ay ka soo laabato. Dad badan ayaa kula taliyey in lugteeda ay ku sii socoto qabriga, ayna kula baaqayaan in ay iska dayso kala jarista Soomaali weyn, midnimada Soomaali weynna ay ka shaqayso. Adna Aadan ayaa ka mid ah haween dhowr ah iyo rag badan oo aaminsan in Soomaaliya aysan dib isugu soo laaban karin, Hargeysana ay noqonayso dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaki culus ayaa ka dhashay dil iyo weliba ciidamo lagu ururinayo gobolka Gedo, iyadoo dilalka iyo qaraxyada ka dhacaya halkaasi lagu eedeynayo Axmed Madoobe. Siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhayay ciidan tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Siyaasiyiinta abaabushay ciidankaas oo ay hogaaminayaan Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ku doodaya in ciidanka uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan gobolka Gedo iyo qaybo ka mid ah Jubbada Dhexe. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa looga jawaabayo baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa dagaalka ururka Al-Shabaab ka dhana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii loo doortay madaxweynenimada, labada qodob ayuu aad uga shanqariyey. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in amniga iyo qoryahan khawaariijta laga qabto Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo waxaa waajib ku ah in uu fuliyo tusaalaha madaxweynaha sidii khawaariijta looga sifeyn lahaa dalka, ayuu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxaan rabnaa inaan u sheegno in ciidanka Baardheere lagu ururinayo uu yahay ciidan daraawiish ah oo ay Jubbaland leedahay. Jubbaland macnaheeda ma aha oo keliya Kismaayo, ayuu yidhi. Mr Fartaag ayaa xusay in gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah aysan joogin ciidamo kuwa Jubbaland ah, ayna doonayaan in iminka ciidamadaasi ay sameeyaan. Jubbaland waa 17 degmo, 7 degmo oo ka mid ah waa gobolka Gedo oo waa xor oo gacanta Al-Shabaab xor ayay ka yihiin. 17 degmo marka 3 degmo laga jarto, inta kale ee soo hartay 14 degmo oo ahayd 7 ay Shabaab haystaan. 7 degmo ee xorta aan ahayn ciidamo daraawiisha oo Jubbaland ah ayaa haatan xaaladaasi wax ka bedelaya, ayuu yidhi. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag ayaa beeniyey in ciidamadan lagu tababarayo ujeeddo gaar ah iyadoo laga leeyahay. Ciidankan ujeeddo siyaasadeed lagama laha. Ciidamadan la abaabulayo waa uun ciidamadii Soomaaliya oo dhan laga abaabulayay oo deegaanada laga abaabulayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay ah in Shabaab lala dagaalamo, mana aha ciidan la siyaasadeynayo, ayuu yidhi. Dhinaca maamulka Jubbaland ayaa ganafka ku dhuftay ciidamadaasi oo tilmaamay in macquul aysan ahayn ciidamo iyaga aysan ka warqabin in deegaanadooda lagu tababaro. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo maamulka Jubbaland uu ka warqabo oo lagu tababarayo Baardheere. Ciidankaas wax xog ah kama hayno. Ciidan federaal ama Jubbaland ku shaqo lehna ma aha. Haddee qofkii isaga jabhad urursanayo isagay u taala, ayuu yidhi. Wasiir Dhuumaal oo wax laga weydiiyey sababta ay u diidan yihiin ciidamada Baardheere ayaa sheegay in loo baahan yahay in si nidaam ah loola dagaalamo Al-Shabaab. Annagu dad Shabaab la dirirayo ma diidayno, marin xumada ayaan diidaynaa. Annaga qofkii muwaadin ah oo hubkiisa wata oo Shabaab la dirirayo waan soo dhoweynaynaa. Nidaamka ciidankana qofka markaad qorayso xuquuq ayuu leeyahay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ayaa dhanka kale sheegay in dagaal ay Jubbaland Al-Shabaab kula jirto iyaga oo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha. Madaxweynaha wuu ku dhawaaqay in Al-Shabaab lala dagaalamo, Jubbalandna dagaal ayay ku jirtaa. Hadda aan kula hadlayo dagaal ayaa socda, maalin walba dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ciidamadan ayaa laga cabsi qabaa in Axmed Madoobe ay si toosa uga soo horjeestaan oo si weyn ay ula dagaalamaan. Haddaba marka la eego sida ay xaaladdu tahay, way sii cakirnaan kartaa xaaladda gobolka Gedo oo siyaasaddeeda muddo ku dhow 3 sano ay tahay mid isriixriix uu ka jiro. Magaalada Muqdisho tiirka cadaaladda waxaa la geeyey Dhaktar Fanax iyo saraakiil horey u qiyaamay ciidanka xoogga dalka. Axmed Cabdulle Abkow, Cumar Biimaalow Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle iyo Maxamed Nuur Jirow Dhaktar Fanax ayaa saaki la geeyey tiirka cadaaladda, iyaga oo laga waraabiyey dhiiggii dadka Soomaaliyeed ee ay banaysteen. Saraakiishan waxay la shaqaynayeen Al-Shabaab, waxay usoo gudbin jireen qaraxyada, dilalka ayay u fududeyn jireen. Sidoo kale dhakhtarkan been abuurka ah ayaa isaguna Al-Shabaab la shaqayn jiray, qaraxyo iyo dilal ayuuna ka geystay magaalada Muqdisho iyo duleedka waa magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaa loo arkaa in arrintan ay tahay tallaabo aada u wanaagsan oo dowladda federaalka Soomaaliya in lagu dhiirigeliyo ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in la dedejiyo dadka Al-Shabaabnimada lagu helay in laga nadiifiyo xabsiyada oo ay gebi ahaanba aakhiro aadaan. Dooda la xiriirta dhulalka danta guud ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, iyadoo la fahamsan yahay in qorshe dhab ah oo dowladda Soomaaliya ay isugu ballaarinaysa magaalada Muqdisho uu bilowday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in loo wareejiyo xarunta xisbiga. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay in hareeraha xaruntaasi laga guuro si xukuumadda ay ugu shaqayso. Bangaaryada xaafadda Wadajir ku taalla waxaa ka taagan dood xoogan kadib markii bangiga dhexe oo dhulkaasi iska leh uu dalbaday dadka halkaasi ku sugan inay isaga baxaan, oo bangiga uu doonayo inuu kareysto, shirkado kalena lacaga fiican uu ka qaato. Wasaaradaha ayaa la rajeynayaa in wasaarad kasta ay halkeedii dib ugu laabato, islamarkaana tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiimad gaar ah sameyn karta. Marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay, waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa in haddii ay isku ballaariso dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba magaalada Muqdisho, amniga Muqdisho wax weyn ay iska bedeli doonaan. Dood xooggan iyo falcelin ayaa ka dhalatay qorshaha muddo kororsiga ee ay waddo dowladda federaalka, kaasi oo haatan lagu karkarinayo baarlamaanka si wax ka beddel loogu sameeyo muddo xileedka hay'adaha dowladda. Qodobka ugu weyn ee dooda dhaliyey ayaa ah in muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya laga dhigo 5 sano, halka markii hore uu ahaa 4 sano oo keliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale tallaabo uu qaaday muddo kororsigan ay muujisay in ay ku dhiiranayaan, isaga oo guddiga gaarka ah ee kasoo talabixinta soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ah ee horey uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka u kordhiyey muddada ay shaqayn karaan, sida talabixinadooda inay usoo gudbiyaan golahaasi loogana doodo kadibna loo dhaqangeliyo. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay xubnaha mucaaradka oo ka digay in haatan lagu dhaqaaqo muddo kororsi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isaga dhiiqa lugaha la geli karo. Muddo kororsigan ayaa dad badan ay la yaab ku tahay marka loo eego maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada siman. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.